صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا، فمبارك والدمع.
Marka la eego nolosha bini'aadamku waxay leedahay barbilow iyo bardhamaad. Dhan kastaba marka laga eego, shakhsi kastaana wuxuu leeyahay barbilow, halka uu bardhamaadkiisu yahayna geerida nolosha. Marka taa lama oga wakhtiga iman doonto, se kasal ahaan barbilowgaaga ayaad ogsoon tahay halka ay tahay. Aniga kacaw ahaan barbilowgayga noloshu wuxuu ka soo ifbaxay xuduntaydu taallaa magaalo ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya oo ah Xarshin. Waa dhalashadayda gooniga, waana barta ay ka soo ifbaxday noloshaydu, halka ay barbaarintayduna ahayd magaalada Hargeysa oo caasimadda dalka iyo gobolka Balligubadle. Intaa haddaan kaga imaado hal abuurkayga amba bahda hal abuurka Soomaaliyeed, waxaan kusoo biiray, walow aan taageero u ahaa sannado badan, xiisayn jirayna, se kasal ahaan sanadkan bilowdee cusub ayaan caadi gundhigiisa u galay. Marka bilowgii sanadka waxaa jirtay maanse aan hooyada ka curiyey, taasoo dareenkayga ku cabirayay iyo halka ay hooyadu iga taagan tahay aniga kaasal ahaan. Marka dhinac kastaba laga eego, marka hooyadaba laga imaado, afkeenna suugaantu wuxuu aad u ammaanaa dumarka, oo ammaantu waxay u gaar tahay koleyba dumarka. Haddana hooyadu waabay ka sii xad jirtaa. Sidoo kale marka dhan kalena la eego, naxariista ragga iyo dumarku ma sinna, oo dumarkaa ka naxariis badan. Hooyadu se way kasii xad jirtaa iyaduna, oo waa aasaaska bini aadan baa la idhahdaa hooyadu. Markaa inta ugu badan dhaqankeennuna wuu ka hadlay, diinteennuna way ka hadashay, afkeennuna wuu ka hadlay, adduunka waa laga wada ogay qiimaha ay leedahay. Aniguna markaa dhankaygaan is idhi bal ka hadal, ileen dadka kama liidatiye. Markaa waxaan yidhi: Hadhka lagu nagaadiyo dumar haybadoodaay, halacsiga kashaydiiyo hoygii aqoontaay, nafta horumarkeediiyo haween muunadoodaay, hagarli'ida ruuxdiiyo hanka lagu dhisnaadaay, haybtii daryeelkiyo dumar heegadoodaay, bulsho hiigsigeediiyo hoggaankii naftaydaay, hufanida asluubtiiyo hogal soo daroortaay, hilaac soo iftiimiyo hooyaday rumaadeey, hanaawacan hooya bilaay, hubqaad qurux dhaaya hagaay, hadafkayga guud iyo hantidii adduunkaay, rubadkiyo hareertiyo halbowlaha sadkeediyo rubadkiyo hareertiyo halbowlaha sadkeedaay, hadimiyo waxyeeliyo rabbi hawl adduunyiyo halistiyo dhibaatiyo hanqaltaagna kuma tuso. Intaasi waa ka dareen ahaan, nafsiyad ahaan iyo dhan kastaba. Marka idinkana waa idinku bogaadinayaa inaad hooyadiin haba yaraatee laba erayna aada u tirisaan, waayo ka niyad ahaanna way qurux badantahay, ka nolol ahaanna way qurux badantahay, dhan kastaba way qurux badantahay. Tani waa mid ka mid a hal abuurkayga oo sanadkan gudihiisa curiyey. Sidoo kale waxaa jira iyaguna qaar kale oo hadday tahay kitaabkeenna qaaliga ah ee Qur-aanka Kariimka ah ee la idhaa musxafka af Carabi ahaan, Soomaali ahaanna kitaab lagu dhaa. Isagana waxaan ka curiyey maanso yaran kooban. Dadku wax kastoo la curiyunbay maanso u aqaanaan, se maansadu intaa way ka weyn tahay, oo maansada waxaa la idhaahdaa dhammaan wax kastoo la curiyaaba iyaday ku abtirsadaan. Sidaa wax yaroo laba erayoo la curiyay in maanso lagu tilmaamo waan ka soo horjeeday anigu. Marka maansadunbay soo hoosgelayaan, se maanso maaha. Musxafkan iyadana ka curiyey 29-kii bishii saddexaad ee sanadkan bay ahayd, Ramadaantii dhexdeedii bay ahayd. Markaa waxaan idhaahday: Maanso ararteediina wadata weeyaane. Madal lagu nagaadiyo dahab weeye maansadu, masaf socodka golihii iyo murti weeye gabayadu, martibaaxa guushiyo maqal weeye geeraar, midhaheenna noloshuna masxaf weeye quruxle. Kol haddaanad maankaba ku malowsanood gara miisaanka dunidani inuu yahay maguuraan, milicsiga ujeedka iyo maba tihidba ruuxba ku haweyn martabadiyo inuu aadmi ka muuqdo. Nolol maamulkeediina waxaa ugu fiican musxafkeenna quruxda leh. Mabdaa lagu baariyaystiyo marla arag inaad noqon waxa kaba muhiimsan adigoo maamuus iyo mayndaab aqooneed musxafkeenna quruxda leh milka sharaf la siiya. Madadaal adduunyiya mana aha ciyaaroo gobonnimada muunaysan midka ay ku orortiyo inuu yahay mulkiyad iyo mahuraan la gaadhayn ma ruux diidan baa jira. Marka taasina intaasay ku eeg tahay. Waa mid ka mid ah iyaduna kitaabku agteenna iyaduna heerku ka taagan yahay. Idinba waa ogsoon tihiin in ruux kastaoo dhasha lagu soo ababiyo, diinteennuna ay tahay halka ay ka soo aroortay. Marka taasina waa halkaa. Tu kalaa jirtay oo iyadana isla sanadkan gudihiisaan curiyey. Taa dadkun baan kaga sheekaynayey, se wax guuday wadati ma jirto. Haybadeediiyo hanaankeeduna wuxuu noqdoon mid dadka uun ka hadasha. Iyadana magaceeda waxaa la dhahdaa Door Wacan, waana 55 meeris, xarafraaceeduna amba qaafiyadeeduna waa da. Kolkaa waxaan idhaahday: Marti daah qurxoon iyo suugaanta dahabkaa in dhoweydba dabad iyo dacalkaaban haystaye, weedhaha dahsoon iyo daadahaynta eraygana maantaba dadaaloo door wacan ka soo xulay. Dibudhaca ayaamiyo wakhtigaa dulloobee dadnimada naftaadiyo yuusan lumi damiirkuna, dawga loo baryootomo dantu yaanay kula marin. Duni dheh lahaatiyo cerka oo darooriyo dadab lagu wageeriyo aqal lagu dakeeyaba, daayinkeenna weyn baa deeqdaba u hodanee dhulka lagama daydayo sidii xoolo duudgalay. Dantu waa cajiibee cidlo damal ka soo baxay oon dahawse laga helin iyo duntu xadhig ma noqoto. Dagal sariyo muuqana dadku wuu ka siman yahay, balse duudka hoosiyo nuxurkaba ku kala duwan. Daymada xishoodka iyo deganida asluubtana dumarkay u gaar tahay. Dadku kale ayaan roone kuwa doorkan soo kacay, doomaha kalgacalka iyo cishqibay dawaafaan. Ummadduna dagdhawg iyo duluub hadday yeeshaan, dhalintaan dadaal iyo door wacan la soo bixin, intaan hadal da'weyn iyo nuxurkana u daadegay, dulucdayda hoosiyo ku duuduubay weedhuna, nacfi soo darooriyo nabad baa la daaqaa, dabadeed hadhaa iyo damal baa la beertaa, danta wadajirkeeda iyo difaacaa la haystaa, darajada sarraysiyo hoggaankaa la diirshaa, ee laysma dabagalo sidii dumar bannaan baxay. Waxaa la yidhaahdaa, aan hadal yar kusii darsadee, dumarku hadal iyo hal guritoona kuma heshiiyaan. Marka waxaan ka wadaa halkii talo wanaagsan la keeni lahaa, sida dumarka laysma dabagalo, ee waxaa la samaystaa talo gooniyeeyo go'aan adag baa la samaystaa. Intaa kabacdi waan idinka raali gelinayaa sida hadalka idinku dheereeyey. Waxaan kusoo gunaanadayan kusoo gabagabeynayaa ardayda alifaadda leh iyo hal abuurka leh oon leeyahay isku dhiirigeliya oo isku taabageliya oo idinku naftiinna iyo nafihiinna waxaad la rabtaan bal hadda bilaawa. Ruux kastaaba hami gaaruu leeyahay siday wada ogsoonahay. Markaa hadda haddaanad kasii gungaadhin hadhow toole waxba kuuma tarayo. Sidaa awgeed markii Abwaan Jaylaane waa kii lahaa: qofna laba nafood iyo qurukayda ma lehee, kuma dheera qayrkaa qofnimada in kaa maqan. Hadduu qiimo leeyahay adna qaali baa tahay, hadduu qiimo leeyahay adna qaali baa tahay. Qadarka iyo nasiibkana eex laguma qaybina, qalinkiiyo wixii maqan qoraal waad u simantihiina, qorshe yeela meel mara. Waxaan taa ka wadaa, yacni adigu waa inaad samaysataa hadafkuu gaara ood haddana kasii gungaadho, hadhownana aad dhammaystirto. Sidoo kale Abwaan Jaylaani markii uu sii dhammaystirayey tixdiidaas wuxuu lahaa uu kusoo gunaanaday tixda qaafiyadeedu qaayahay: hanti kuu qarsooniyo hibadaada qaniga qasab oo bal soo saar qiimahaaga gaarkaa, waxaad qaban karaysiyo qofka iyo ciddaa tahay bal qumaati isku baro. Siday wada ogsoonahayba naftaada cid kaaga aqoon rooni ma jirto. Markaa haddaanad qiimahaaga nafta adigu dabadda soo saarin, Cid ku soo saaraysaa ma jirto. Waan idinku baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baan idinku mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta.